Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkadda dhismaha Daryeel waxa uu ku wareejiyey dib u dhiska suuqa Waaheen, gaar ahaan qeybta dowladda oo hore gacanta ay ugu haysay shirkad kale. Mas-uuliyiinta Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo agaasimaha Baanka Dhexe Mudane Yaasiin Jaamac Axmed ayaa waxay sheegeen in si rasmiya loo bilaabayo dib u dhiska suuqa, gaar ahaan qeybta dowladda. Gudoomiyaha shirkadda Daryeel iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo madashaasi hadallo ka jeediyey ayaa waxay sheegeen goorta la bilaabayo dib u dhiska iyo wakhtiga ay qaadanayso.
Oo ku beegan shalay toole oo Bangiga Dhexe iyo shirkadda Daryeel iyo guddida suuqa Waaheen kala seexdeen heshiiskii dibudhiska, maxay ahayd tilo, suuqa Waaheen, ayaa maanta bartan waxaan u joognaa in shirkaddii Daryeel Construction Company ee dhismaha bilaabaysay lagu wareejiyo shaqadii. Oo maanta bartan waxaan u joognaa waxa weeyaan ku wareejinta inay shaqadii bilowdo, shaqadaasoo aanu doonin inay ku dhammaato muddo 12 bilooda oo maanta ka bilaabmaysa. Waxaan ka rajaynaynaa shirkadda Daryeel in Ilaahay ku guuleeyo dhammaystirka hawshaa. Runtiina capacity ahaan iyo awood ahaan iyo farsamo ahaanna inay shaqadan gudanayso xilligaa ku dhammaynaysana aan 100% ku qanacsannahay. Waxaan rajaynaynaa dibudhiska suuqa Waaheen inuu fursad dib ugu abuuro dadkii suuqa ku ganacsan jiray ee noloshooda iyo maxay haytooley ganacsigooda iyo nolol maalimoodkooda kala soo baxayey, hadduu Ilaahay yidhaahdo sannadka 2027-ka, hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha January-ba inay ahaadaan dadkaasu meherado furan oo ku shaqaystaan oo baayac mushtarkoodii iyo waxoodii dib ugu bilowda ayaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa. Qorshuhuna waxa weeyaan in hal sanno lagu dhammaystiro oo ka bilaabmaysa maanta. Markaa saasaan insha Allah rajaynaynaa, dadkii suuqa ku ganacsan jirayna u sheegaynaa inay hawshaa maxay haytooley saa ula socdaan. Dibudhiska suuqa Waahinu dib u bilaabmay, dhammaystirkiisana rajayn doonaya shirkadii inoo bilaabaysa. Saasuu anugu bangiga dhexe ahaan aanu ku soo galnay inaan bangiga maalgelino. Waxay timid markii dadkaasoo muddo sugaayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu amray in hawshaa la fudeediyo. Runtiina bangiga dhexe hawshaa uu sii maalgeliyo si dadkaas ay u soo galaan, meheradooga in suuqa u furmaan. Runtii meheradahaasuna ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka door weyn bay insha Allah ku leeyihiin. Markaa saasaynu maanta u joognaa. Waxaan ku wareejinaynaa site-kii shaqadaas soo bilaabo guddoomiyaha shirkadda Kayse Shukri Jaamac, oo isagu maxay ahayd tolay kula wareegi doona maanta site-kii iyo shaqadii iyo hawshii, annagoo marka hore kala wareegnay shirkaddii marka hore dhisaysay oo barta nagu wareejisay, kadib anuguna aan kusii wareejinaynay haddaanay bangiga dhexe, maxay ahayd tolay, shirkadda Daryeel.
Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddidii gacanta ku haysay ee u soo dhabar adeegtay wax badan oo aanay u qalmin iyo wax ku siyaada abaana la yidhi, iyo baanka dhexe inay go'aansadeen faraqaa soo baxay dhismahan si loo dhammaystiro inay qaadaan, baankuna maalgeliyo, dawladda hoosena bixiso lacagta wakhtigu bixiso, taasoo loo diidaya culays in la saaro dadkii hantidooda ku gubatay ee ku dhaawacmay maka iyadoon waxba weli loo dhammaynin wax la weyddiiyo laxejecla awgeed ayaa baanka iyo madaxweynaha iyo guddibas la qaatay inay maalgeliyaan. Waa mashruuc qaran oo dadku leeyahay. Waa culays ayaan maanta halkan ka qaadaynaa. Culayskii ugu horreeyaanu dalka ka qaadna maaha. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allah, annagoo Ilaahay tala saaranayna, in wakhtigaa la sheegay iyo qorshihii iyo dhisaynkii loo sameeyey inaannu muddadii loogu talagalay ku dhammayn doonno haddii Alla idhaa.